Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Saan leeyahay, saan leeyahay, mal nabad qabaa geedkii isugu yimid beriga.
War waa nabada, Imaaraadkii dalka ma laga saaray qasayey?
Islaanti shaaha karaysa aw geedka shaaha rabnaa.
War Imaaraadkii Maraykanka hariir weyn ka dhexeeya.
Imaaraadka caanihii carruurtan ka sugaynaa hawareerina.
War meeyay arigay naga gadi jireen Imaaraadka?
Waaryaahe, Imaaraadkan iyo Sacuudigu waa wada socdaan. Horta ma isweydiisan hadduu iminka Sacuudigu yidhaahdo xaggayga ooma soo tukan kartaan, wixii lagula hadli lahaa baa la rabaa.
War waraniisiin haaya. Amiiridii teen lama lama yoonay sadin kooyan. Horta ma amiiridu nii lahaynayn Abu Mansuurun wiinya. Gurbuga hore saamagaadiya gurbuga dambe leeleeri. Abawro Mansuur habaas dhiibi amiiridana jidkaas ka tahen. Lama lama sadin kooyan. Gabalka nabada ku dhiyahayta Koonfur Galbeed lileeya. Wallahi soma sadin soo taano ilmihii baa iga baqtaa ilma adeerayaalow waa idinka wax idin bidhaamaya wax noo bidhaansha isagoo latinga meelisiinka geedeana.
Nabee war cusubaad keentay. Arrimasaasa arrigiina nabad u naqday. Naba waa idin dhacad.
War war ma haysaane. Madaxweynuhu meeshuu tegayaa waa Garoowe. Gorgortankii siyaasadduna waa soo gabagaboobay. Dalkuna laba shabeel ma leh.
War waxaa Galmudug madaxweynaha ka waa Xaaf. Wuxuuna u socdaa Dhuusamareeb. Waxaana ku soo dhowaynaya markuu Dhuusamareeb tago ra'iisul wasaaraha Galmudug Doctor Maxamed Shaakir.
War madaxweynaha Hirshabeelle waa Waare. Wuxuuna ku dhawaaqay Jowhar iyo Muqdisho jidka u dhexeeya in la dhisayo. Kan eelaboodka iyo magaalada Jowhar u dhexeeyana in la dhisayo. Horumar hornu ka shaqaynaya. Ra'iisul wasaarena male Hirshabeelle. Madaxweyne madaxweyne ku-xigeenna leedahay.
Adeera, horumarka Somaliland waa muqadis.
War waxaan ku idhi waxqabadkii dowladda Somaliland ma wuxuu noqday maqas suuqa lala cararaya? Dadkii dhereegsanaa timahoodii bay ka dhammaan wada, kuwii baahnaa in wax loo qabto soomay ahayn, mise ra'iislayaashii bay shaqadii ku qabsatay?
Warniyow, annaga shaqadaas xarakadii nimankii Shabaab la odhan jiraan ku naqaanay. Dee nimankii amay meesha joogaanba? Waa maxay maqaska lala ordayo la sheegaya? Ma xaggay u guureen xagga?
War adeero, sidiisididiinna mooyaane dhuludhiciinna hubsada.
War Godana awalba meesha ka imaaday, fikirkana asigaa lahay.
Adeer, madaxan kala sarreeyana eed mooddo fooq iyo guri yaro gaaban, adeer ma oggolin haddaan Somaliland.
Waryaa odayaashan, lacagta shaaha keena, deen maa maalin walba rabtaan? Waa maxay sidan?
Adeer, xaaskaaga naga dambeyn lacagta berriyan dhiibaynaa.
Wareedhahaya, war maanta gabar amar la sii karaa ma jirto. Doomiyihii guddiga doorashada madaxa bannaan Xaliimo Yarey wadatashigii doorashaday ka bilowday Hirshabeelle. Doorasho qof iyo coday hadday dhacdana, dumarkaa Soomaalida ugu badan qof dumaraa la dooranaya, ayagaa xukunka qabsanaya.
War ciddeenna afar wiil iyo saddex gabdhood iyo ani waaye.
Waxaan yaabaya makhaalif, yani maxaan isdhahna ii sheega, farqi baa noo dhexeeya wadiya.
War guddoomiye Taawud wuxuu yidhi shirka Muqdisho laga furayo waxaa lagu hadlayaa nabadda iyo horumarka Muqdisho. 7da bishaana la qaban rabaa, 7da bishaan. Hadda hadday Muqdisho nabad noqoto, Soomaaliyana waa nabad hee.
War adeer, Hargeysa imise sanay nabad ahayd wadwaalantee?
Waxaad ogtihiinba male, nabadaba Gaalkacyo ka soo bilaabay.
Habarteeda ka tabaa been badana.
War wafti wasiirkii arrimaha guduhu hogaaminayo waxay tageen xuduud beenaadkii Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeyey oo ay haddana ku soo xadgudubtay Kenya.
Ha tagay, ha ku qabtahe.
War meelisa fiiriisanba xuduud beenaad ardayna war qobasho malan baahanaha hortayga kaa warya. War Trump wuxuu yidhi xuduuddeeda ciddii ku soo xadgudubta tallaabaan ka qaadaya.
Baarkantaalkii shalay inanka yara Kuuriya uu hebel wax ka dheh Donald Trump.
Tuur ka soo baxay dad fayo ma idin naga
War dadkan waxay sheeganayaan dunida muslimka inta badan.
Maahi waxaad sheeganaysaa annaga hadda ka dhigayna inay noqdaan.
Webiga la isku haystay waa Niil, Itoobiya iyo Masar ay isku haysatay. Bishii Mawlid waa la soo dhaafay.
War waxa aad ka hadlaysaan hay'adda culummada Soomaaliyeed shalay war ka soo saartay. Dadka muslimka waa uga digeen waxa aan sanadka cusub loogu yeero. Waxay kaloo u digeen dawladda Soomaaliya iyo mucaaradka. Waxayna yidhaahdeen dawladdu ha joojido buntuqla orodka, qofka Soomaaligaana ha ilaaliso iyo karaamadiisaba. Mucaaradkana waxay ku yidhaahdeen joojiya wararka xasaasiga oo xanafta leh oo aad ku juqaynaysaan dawladda si aan loo burburin mar labaad oon loogu laaban wixii aan soo marnay. Sidaasay yidhahdeen hay'adda culummadu.
War anii warsiin haaye. Ra'iisul Wasaare Khayre sanatarka magaajayli leey Abdi Qeybdiid ya garguurshan kasaadi heestiisu irtika galyasiin sheegay dhagansadahe. Aw malaaw mananka malaay ma soo moodi kara aw malaaw mananka saas lee garguursho kasaadi madaga kusilaayusan Abdi Qeybdiid reed wudaay Abdi Qeybdiid intii madaga gaanta ku saari ra'iisul wasaaraga mayn sheegayin ra'iisul wasaare irteeha galli warka keeda may diidi kora, laakiin ari laakiin war ciddii dembiga naga gashay guriga naga ay jijibisay ma wadaa Maya weeri. La naqo iyo leeri. Madiyad hana seento madal ningeta leeri.
War heeska saas maaha niyo, waa ku dheeli naga. Maalin maalmaha ka mida 7 saac intaa bandhiga raadiyo ku jiro iskool galbaley ah maama sharaf badnay maama qaaliyay hinda habartay uma bajiya ii samaysi iskool iskuulka aaday tiri jiija oo surwaal jeans fidatu ciyalka xaafadda ku raayan iridda ay sukureesta maama kuraacay tiri miimka iga arkay ma kuraacay tiri. Heeska saasaas ahay, waryaa ku dheeli.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Hees jibeedkan moqolada xala dabaaldegaysa oo laga digay baa qaaday.
Warnimayo, waxaan ogaaday maanta ciidanka booliiska Soomaaliya inuu ugu fiican yahay ciidamada Soomaaliya. Markii aan arka 10 baabuur oo cabdibilayaala oo la yidhi booliiskaas soo gado, waa lacagtii mushaaraadka iska jiraan lagu soo gada. Waxaan maqli jirnay baabuurro mucaawino waayo la leeyahay oo haydaha la kala siinayo, laakiin maanta boolis iyagaa soo gatay baabuurtooda.
War lanka kanow saldhigga hadilaha koodhiya aduga booliska taageersan weligay maka aragna.
War waan ognahay booliiska Somaliland inay xalay dhallinyaro u dabaaldegaya sanadka cusub ay soo xidhxidheen.
Warnimada war ma haysaane, guddoomiyihii gobolka Banaadir Mudane Taabit xalay 9 saac ciidamada ammaanka oo difaac uga jira suuqa xoolaha iyo Darmooley ayuu cunto u geeyey, wuuna la hadlay. Wuxuu yidhi waa idinla qaybsanaynaa dhaxanta iyo qabowga iyo hawsha aad ku jirtaan. Iyagoo faraxsan buu ka soo tegey.
War ninku soo madaxweynaha mustaqbalka maaha.
Warwar ma haysaane, shan nin oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen qaraxii Zoobe ka dhacay ayaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida la horgeeyey.
War adeero, KTM-ka wadama ku jira?
Kaasi meeshiisaaba lagu xukumay.
War shan ma ahayn dadkii qaraxaa geystay, waa ka badnaa. Shan qofood samayn karta halaaggii halkaa ka dhacay.
War dadka qaraxa ku dhintay 550 ay ahaayeen.
Warwar ma haysiin, 2000 oo carruurna waa ku ogoontowdi.
War ani war siin haaya, madawiinagii Waqooyiga Kuuriya Koom Jiin Jaaw lankileeraayi widay hadali may aray gobollada Maraykanka oo dhan kuwelba hubkianka dhowlaay miiska iinfuulan ari keeb jona farta ka haaye ari lankili leey Donald Trump isu waalay ha ho usu Twitterka warkiida eh ka qora madajiya gantaalka neebsiye wa ari waryaha raayo koronteegidii wallaahi kan haniyahow taagtay, haniyahow taagtay.
War adeero, saldhiggii Berbera Imaaraadka weli ma degan yihin?
War heeska Siciid Xarawo u qaado ku jecliyaa ku jantaya ku jecliyaa ku jantaya ku jecliyaa.
War nagala tag, ma heesaan joogna waqtigeed? Hal qof oo caafimaad qabataan loo waraa kala taga, kala taga, kala taga, kala taga.
Kaama yeel ku dhufo kan yad kor saddex ku dhufo gudoomiya.
War ma la fiican yahay? Maalmaha waa iska juucjuucsanaayeen, nabad ma la yahay?
Bismillaahi araxmaani raxiim. Dhuubeani inshaani dhuubeahni dheelmi ilaahow dhinigaas noo marsi.
Walaa maanta abwaan suubiye la yidhaahdaa suugaan suubiyey. Wuxuu yidhi: madax dhegalahow maqal, madaxdaay wax maqal, shacabkaaga maqal, si aad noo maamushiin madaxda qarankaay ismaqal.
Waarniyo heestaa ku ciyaarana waa dhagalaay wax maqal.
War horaa loo yidhi, war dhankaas qabo oo dhankan kale qabo oo dhammi wada qabo aanay ila qabo la qorshaynayn ku khilaafuu Qaadir jecel yahay.
War Qorqod waa meel raggii ka yimidna waa joogaan, Faaraxa ka mid a.
Nimayow, aniga Gaalkacyo iyo Qase waxaa isku galay aan la yaabana. Qase waxaad daawanaysaa iyadoo diyaaradaha Yuhuuddu ay duqaynayaan oo daarihii ay burburinayaan. Maalinta dambena waxaad arkaysaa daarihii la dudumiyey oo dhisan. Marka Gaalkacyona maalin kasta dagaal baa laga sheegaa, dabaqyada ku yaalana waad ku indha daraandaraysaa.
War Bakaaro waxa dabaqya ka taaganee sidaa aad cirka u wada daawanayso miwaada arag? Ma Soomaaliya weligaa dagaal ka dhacay? Wuxuu ku sheekeynaya aniyo yaa naga qabta dadkan.
War Gaalkacayo Cabdiweli Gaasaa maanta wuxuu yidhi halla furo jidadka, jid xiran haddaan dhanayaa weylag waa ka shallaayaysaan buu yidhi.
War ani war siin haaya, derbigii Kenya haka hadgudubtay dalka Soomaaliya latiisa ka dhistili lahaay guddigii lindire hafiiriye leeri geega kooyen waana guddiga juhaanka wiinay may sheegaan Kenya inoo hadgudubti dhulbadanoo Soomaaliya mooradiyo kayaallo minateediyo kayaalan inoo Kenya angaleeno haan kaleen weliba dhinuhan ku wareejiyeen sheegeen. War kumberod yoonay kunguri oo Soomaalilati ik kun her oo hoola joko oodanga gudaha Kenya ingiliyeen dhinuwaha ku dhisdeenga leeri sawir oo meelasa ka gaadano bayaan ee washenen sawirna markhaati kuwiin ana mahelo kor mahelo kor geegana may balishirohana madawiinaga lishirohayan.
Wareedha ayaanu ninkaan ma afaqaane, waxa uu sheegayaa soo juqraafiga asaaniyo maaha.
Adeer, waxba ma kala ogidine, Somaliland Oromo xuduud lama leh ee hawareerina.
War heesta astaanta Soomaaliya, Soomaaliya toosoo baa la yidhaahniyo, waxaad og tahay ma leh.
War heesta astaanta calanka Soomaaliya Waa qoloba calankeedu waa cayn.
Warniyo heesaasaa deldelaysiin baarlamaanka Soomaaliya maa qaaday?
War adeero, annaga astaanteeda waxaa la yidhahdaa calan yow ha dhicin hana dheeliin ee weligaa dhisnow.
Heesta calanka Puntlandna waxa la yidhahdaa ku dayo Puntland ku dayaa la yidhahdaa. Wuxuu ku sheekeynaya.
Warya heesta alanka Koonfur Galbeed madiana siin sheeg nebedaa naas la nuugale nebedaa naas la nuugale yu.
War nabadu naas la nuuga ma lehe. Galmudug heeskeeda waa Galmudug waa nabad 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 weeye.
War maanta qiso cajaa'ib badan baan arkay. Ninbaa waxaa la soo siiyey $50,000. Mid askariyaa wuxuu yidhi, war heedhamad maanta dhankayga soo egtidoo shaxaad ka raba. 50,000 sitii kuma laho. War annaga ayaa bano cirka bakoorad isaga haynoo $50,000 ee baa nala soo siiyey kulahaa. Markaa Soomaalidan afkooda waxaan carra ahaynoo buuxiso male. $50,000 20 guri baan ka dhisan lahaa hadday niile. Hadda askarigu sidaa ula hadlay $10 baa ku filnay 10.
War maanta xog baa la soo bandhigay, sirdoonku soo bandhigay Maraykanku. Lix waddanaa taarget u ah baa la yidhi oo muslina Donald Trump inuu burburiyo. Waddankii u horreeyena waa ka howlgala, waa Eeraan.
War waxba ma ogidi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi maxkamadda mar dambe anigu ma tegayo, sababtoo tii hore aniga way fasaxday buu yidhi, dembi kalena layguma keeno, weli kiibaa socda maxkamaddaanu. Marka aniga waxaan u arkaa buu yidhi inay maxkamad siyaasadeed tahay.
War maxkamaddu qareennadii qaarna shaqaday ka joojisay, qaarna way ganaaxday. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxay ku amartay waddanka inaanu meel laba uga bixi karin. Maxaa idinku dhacay? War miyaydaan idaacadaha dhegaysan? Waxayaan wada mucaaradka ah.
War adeera, kuweegii jeegada loo xiirayey ee Somaliland qabatay maxkamad may saarina, jeelka liinta ku cabbayaaniyow madaa warbahaya.
War guddoomiyaha maxkamadda ciidanka waylanka aawyay la dili Shuuta aabbihiisa waa Ilaahay naxariisada.
Oday Shuute waxaan u malaynayaa in loo dilay wiilkiisa ayaa wuxuu xukumay shabaab badan buu kuwana dil ku xukumay, kuwana xabsi ku xukumo. Waa xukunkii shabaab baa loo aanaynayaa buu maleeyey. Marka waxaa dilay odayga Shuutaa, dad cadaaladdu dhibaysaa dilay.
Adaa mar dhow cadaaladda lagu horkeenaya, indhahaaga iyo bidaartaadaan u jeedaay.
War adeer, kuweegu nabadda ku daaqaan Somaliland haddaanu nay.
Wareedha bini'aadmigaa wada hadlaya, gees u yar fadhiisa adigu. Somaliland bay cajaladu kaaga go'day.
Dulmigiyo daacadaadan kala garanayn.
Yaa Puntland lalalalalalalalal, yaa Hirshabeella, yaa se Jubbaland lalalalalal, yaa Koonfur Galbeeda, yaa Somaliland lalalalalala. Galmudug aqalkiiba yaslaysaa, ismaana oga, dawladdu way arkaysaa, lamana ogay la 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 la.